Kulankii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ayaa la ciyaaray. Kulankaas wuxuu dhex maray labada kooxood ee reer London ahaa, Arsenal iyo weliba Chelsea. Kulanka ayaa waxa uu ahaa Lampard kulan asagu qiimo weyn ugu fadhiya, maxaa yeelay Lampard kulamadii uu leyliyey kadib kusoo laabashadiisa Stamford Bridge waxay ahaayeen kuwa aada looga adkaaday, laakiinna dardartii Arsenal oo hogaankaba ay Manchester City ka qabatay iyo ciilka kaya ayaana ay ku furtay habeenkii xalay ahaa, iyadoo qaybta hore ciyaartu bandhig wacan ay sameeyeen wiilasha hogaamiyo Mikel Arteta. Waxaana kulanka uu kusoo idlaaday qaybta hore ee ciyaartaba 3-0, hogaankana waxa uu hayay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Si kastay noqotana, Mikel Arteta ayaana shaxdii uu kusoo galay waxnaba kasoo bedelin qaybta labaad ee ciyaarta. Wiilashii uu kusoo galayna waxa ay qayb ka ahayeen kuwa hadba kusii siqanaya goolka uu golayaha ka yahay Kepa Arrizabalaga. Markaasi Chelsea dhankeeda markaynu eegnana, waxay ahayd kuwa aadan u moodinba inay ciyaarayaan mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee tartanka Premier League. Guud ahaan marka loo eegana, Chelsea waxaa imika ay ku dhowdahay inay weydo ama ay seegto kulanka markaasi kulamada xiga ee yaryar haray, haddii aysan ka faa'iideysan inay usoo baxdo tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Guud ahaan ciyaarta ayaana qaybta labaad ee ciyaarta iyadoo socota bandhigyadii wacan ay sameeyeen labada dhinacba ee Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Chelsea waxaa suurtagashay inay hal gool la yimaadaan, taasoo ka dhigtay inay heleen goolkooda calanka, laakiin ciyaarta ay ahayd dhinac walba mid looga wacan yahay. The Gunners Arsenal ayaana dib ugu soo labatay qabashada ama kursiga koowaad ee horyaalka, taasi oo ay kursiga ka riixatay dhigooda Manchester City oo maanta Arbacaha la ciyaaraya kooxda dhibka badan ee West Ham United. Guudaan kulankii reer London waxaa lagu kala baxay 3-1. Adiga aragtidaada maxaad moodaa? Chelsea miyay Champions League kasoo qaybgali doontaa, mise waxay noqon doontaa mid mugdi kusii dhacda, iyadoo la ogyahay inay haysato xidigo waaweyn ama markaasi 775 milyan oo eurona sanadkan suuqa uula galay milkiilaha kooxdaasi Todd Boehly?